Madaxweynuhu wuxuu ku ballan qaaday reero ama beelaha muwaadiniintoodu aanay safka hore xukuumadda imanin intii talada Soomaaliya jirtay 34-kaa sano ee Soomaaliya talada haysay, oo miiska hore ee wax lagu xariiqaan soo hor istaagin. Waxaa suurto geliyey oo arrinkaa xaqiijiyey oo aan ugu mahadnaqaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baaragaynaa waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Beelo fara badan oo aan ka mid nahay ayuu safka hore keenay oo ay noqdeen reero qalin leh oo wax ku qoraya qalinka, waana ballanqaadkuu qaaday ee uu uufiye weeyaan. Waxaan ka wada warhaynaa amaan ka dharagsannahay xukuumaddeennan hadda talada haysa ee uu hogaaminayo mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal inay hadda 60-kii cisho mala 70 cisheed wax la halmaala ayay hadda talada hayaan. Runtiina dadku hadday islaam yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Awfuu bilcahdi in alcahdi kaana mas'uula." Qofka hadduu ballan qaado, ballanta uu qaado inuu oofiyaa qurux badan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa xukuumaddeena oo madaxweynaheena Cabdiraxmaan in runtii isaga oo talada haya 70 cisho wax ka yar ballamihii uu qaaday dabada ka wada galay, oo runtii intooda badan aan odhan karayo waa oofiyey. Aad iyo buugu mahadsan yahay. Haddaan midhmidh uu iguud istaago, madaxweynuhu wuxuu ku ballan qaaday reero ama beelaha muwaadiniintoodu aanay safka hore xukuumadda imanin intii talada Soomaaliya jirtay, oo runtii aan odhan karayo tusaale ahaan beelo dhan baan full minister weligood aan qabanin 34-kaa sano ee Soomaaliya talada haysay, oo miiska hore ee wax lagu xariiqaan soo hor istaagin. Waxaa suurto geliyey oo arrinkaa xaqiijiyey oo aan ugu mahadnaqaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baaragaynaa waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Beelo fara badan oo aan ka mid nahay ayuu safka hore keenay oo ay noqdeen reero qalin leh oo wax ku qoraya qalinka, waana ballanqaadkuu qaaday ee uu oofiyey weeyaan. Waxaa ka mid a ballanqaadyaduu oofiyey inuu ciidamadeena qaranka markuu oolaha ku jiray uu u ballan qaaday inuu mushaharka u kordhinayo ciidankeena kala duwan ee dalka difaacaya, ee nabadda ka shaqaynaya, ee meeshaa inoo taagan, ee aan ku seexanayno, ku soo toosayno, ee Ilaahay subxaanahu wa tacala iyagana Allah inoo barakeeyo, iyagana mushaharkii buu u kordhiyey. Waxaa kaloo uu madaxweynaheenu ballanteeni ka oofiyey waxaa ka mid a Hargeysa, waddada Hargeysa ilaa Balligubadlena iyadana waa u bilaabay, waana ballanqaadyadii uu galay madaxweynuhu oo ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a ballanqaadyadii madaxweynuhu galay Baki, Boorame ilaa Baki, oo uu iyadana shalay tolo dhagax dhigay oo la bilaabay. Waxaa kaloo ka mid a maanta oo Jimcaana uu dhagax dhigayaa madaarkii, muxuu ahay, madaarkii, Allahu mustacaan, Boorame. Waxaan odhan karayaa xukuumaddan hadda talada haysa waa xukuumaddihii soo maray xukuumadihii ugu wanaagsanaa runtii, waana xukuumad baaragsan, waana xukuumadaan odhan karayo wakhtigii ku habboonaa ayay timi. Waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa in la garab istaago, in lala shaqeeyo, in magaranaysaayay qalindaarka laga daayo, in had iyo jeer wax kasta uu la yimaado wanaagsan baa la garab istaago. Waxyaalaha maanta aan rabo inaan ka hadlo waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan arrin runtii maanta arrimaheennii ama ictiraafka haddaan odhan karayo Soomaaliya ha noqoto, haddaan odhan karayo magaranaysa aqoonsiga Soomaaliya ha noqoto, meel aanan weligeedba gaadhin buu maanta gaadhay. Waxaa ka mid ah inuu gaadhay maanta 60 dowladood oo caalamka ka mid ah ayaa waxaa gaadhay weedheeni baa gaadhay oo hadalkeenni baa gaadhay, waxaana gaadhsiiyey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Fursaddu waxa weeyaan aad ka faa'iidaysato, wuu ka faa'iidaystay. Waxa weeyaan maanta waxaan odhan karaa albaabkii ictiraafka ayuu qaraacay, arrinkeena caalamka ayuu dhex galay, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo weeye. Waxaan ugu soo baaqayaa mucaarad iyo muxaafid iyo shacabkii oo dhanba inaan maanta xukuumaddeena garab istaagno, la shaqayno, ka dayno qalindaarka, ka dayno insha Allahu tacaala wax kasta oo runtii ku noqon kara hagardaamo. Laanna waxa weeyaan wixii waxqabada ayaa inoo dana, inaga horumarkaa inoo dana, wanaaggaa inoo dana, waxaa inoo dana runtii wax kastoo maanta Soomaaliya ku horumarayso oo lagu ictiraafayo oo dalkeena ku dhismayo oo wadajirkeena ku soconayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaheena inuu ka shaqaynayo walaaltinimadeenna, Iyo isku haynteena, taasina waa mid aad iyo aad loogu magaranaysa, loogu baraari, loogu farxo weeyaan. Waxyaalaha kale runtii aan raba inaan si gaar uga hadlo waxaa ka mid a, kolley xilalkii in badan baa hadhay, insha Allahu tacaalana way soo socotaa, waa la magacaabi doonaa. Samirna ha la yeesho, hana la sugo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa isbeddelkeen ku baaqaynay ee ummadda u sheegaynay ee mar walba miiskala taagnayn iyo baarigadan lahayn ummadda waxa nimcaa la darayaaba, waa taa inoo bilaamatay maanta. Waayo inaga mar walba waxaynoo ah cadaalad, waxaynoo ah waxqabad, waxaynoo ah horumar, waxaynoo ah caalamka oo maanta caalamkeenu ka lusho. Intaba waxaan odhan karayaa waxaa sababay oo maanta hortaagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaddaas siiyey Maxamed Mudane Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa. Kolleyba waxaa laga yaabaa in su'aal la isweydiiyo oo ah in yar bay xukuumaddani jirtay, inta yaray jirtay maadaama intaa qabatay, barigiina maxaa laga yeelayaa? Barigana insha Allahu tacaala waa loo soo socdaa, waa loo imanayaa wakhtigeeda insha Allahu tacaala markay gaadho ayaa loo imanaya. Waxaana laga bilaabi doonaa ballanqaadyadii isagana insha Allahu tacala loo ballanqaaday. Insha Allahu tacaala dalkeenu wuu iswada isqabsan doonaa, wanaaggaas wada qabsan doonaa, barwaqadaas wada qabsan doonta, nimcadaas wada qabsan doonta. Dalku hore buu u socdaa, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago, yaan laga hor imanin insha Allahu tacaala. Wanaagga dhinacaaga laga raacaa, wanaagga dhinacaaga laga raacaa. Haddaad aragto dowladda oo dib u socota, markaasay habboonta in wax laga yidhaahdo. Laakiin haddaad aragto dowladda hore u socota oo waxqabadkeeda ku tallaabsanaysa oo aan fadhiisanaynin oo taagan mar walba, waxa weeyaan waxaa nagu waajiba inaan garab istaagno, difaacno, runtii la shaqayno. Intaas ayaan insha Allahu tacala kusoo koobaya. Ilahayna waxaan ka baraya xukuumadda Ilahay noo barakeeyo, dalkana Ilahay waxaan ka baraya subxaana wa tacala nabaddiisa Ilaahay noo ilaaliyo oo horumarkiisa inoo ilaaliyo. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala in ictiraafka Somaliland Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay nagu siiyo oo calankeena uu ka lusho caalamka uu ka lusho insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.